أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب الجمع بين الصلاتين في السفر. هذا midkaani baabuljamci kulminta baabkeedii wey. Bayna asalaatayni labadii salaadood dhexdooda la kulmiyo, fi safari safarka dhexdiisana lagu kulmiyo. Halkan waxaan ka gudagelaynaa sidii caadiga ahayd oo salaadaha loo tukan jiray, oo ah shanta salaadood salaad walbaba in wakhtigeeda la tukado wax ka bedelan safarka dartii. Salaada duhurka iyo casarka oo isku waqti la tukanayo, ama waqtigii duhurka jamcu taqdiima la yidhaah, ama waqtigii casarka jamcu ta'khiir. Maqribka iyo cishaha oo asaguna sidoo kale ahoo oo waqtigii maqribka lagu wada tukanayo jamcu taqdiim, ama waqtigii cishaha lagu wada tukanayo jamcu ta'khiir. Jamacaas oo safarka sababkii ah ayaan halkan ka gudagelaynaa. Can Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yajmacu inuu kulmiyo fi safari safarka dhexdiisa ayuu wuxuu kulminayey bayna salaati duhri duhurka iyo walcasri casarka salaadahooda dhexdooda ayuu kulminayey. Idaa waqtigiibuu kulminayey kaana uu ahaado calaa dahri sayrin socod dhabarkii korkiisa, yacni haddii uu safrayo. Wayajmacu wuxuu kulminayey bayna almaqribi maqribka iyo walcishaa'i cishaha dhexdoodana wuu kulminayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fuqahada xaggooda marka la yidhaahdo ahlulfiqhiga iskuma khilaafaan guud ahaan jamcu inuu jiro, oo jamcu maaragtay salaadaha la kulminayo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe inay jiraan, jamacaas khilaaf ma lahan. Laakiin Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay jamcu wuxuu ku gaar yahay maalinta Carafo la joogo iyo hameenka Musdalife la joogo, labadaas waqti ayaa jamcu ku gaar yahayoo cilladda wax loo jamcinayaa safarka maahan cilatuljamci ee waa nusuga camalka cibaadada oo xajka ah oo la xajinayo. Laakiin xadiidka manduuqiisa markaad fiirisid wuxuu tusinayaa duhurkii casarkii nabigu jamciyey sala allahu calayhi wasalam, maqribka iyo cishahana uu jamciyey. Waxaan iyaduna khilaaf lahayn subxiga iyo keyrkii in la jamciyo ama casarka iyo maqribka la isku jamciyo inaan la ogolayn, maxaa yeelay sooma aroorin. Waxaa soo aroortay in maaragtay duhurka iyo casarka laysku jamciyo, ama hore loo raro ama gadaal loo raro, maqribka iyo cishaha in ama hore loo raro ama gadaal loo raro. Laakiin salaado kaloo laysku jamcinayahay sooma aroorin, sooma aysan aroorin. Marka sidaas yaana jamca qaabkiisu uu yahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yajmacuna kulmiyo fi safari safarka dhexdiisa bayna salaati duhri duhurka salaadiisa iyo walcasri casarka. Idaa waqtigiibuu kulminaya kaana uu ahaado calaa dahri sayrin socodka dhabarkiisa korkiisa, yacni markuu uu soconayo uu musaafir yahay wey. Wayajmacu wuxuuna kulminayay bayna almaqribi maqribka iyo walcishaai cishaha. Jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir midna ma uusan tilmaamin, laakiin labadooduba way soo wada hoosgelayaan oo labadooduba waxay noqonayaan laba mashruucahoo kulmintaas yaa maaragtay macnaheedu yahay in ama hore loo soo raro ama gadaal loo soo raro. Baabu qasri salaati fi safar. Baabkani baabkii hore uu xiriir la leeyahayoo ruksada safarkan weli ku jirna. Ruksada koobaad waxay noqotay aljamcu bayna aduhri waalcasri aw aljamcu bayna almaqribi waalcishaa. Ruqso kale oo la yidhaahdo qasru salaah, salaadaha rubaaciyadaah oo afarta ragca oo laba ragca laga tukanayo, labadaas ragcayna salaadii oo dhani ku dhan tahay, qasriyaa la yidhaahdaa. Maqribka iyo subxiga iyaga kuma bannaana, maxaa yeelay rubaaciyaad maahan, afar ragco maahan oo laba haddii la jaro laba soo hari mayso. Sidaa darteed marka duhurka iyo casarka iyo cishaha saddexdaasaa qasrigu ku bannaan yahay, gaabinta salaada la gaabsho oo laba ragca laga dhigo, markaasna laba ragco ay soo harayso. Marka baabu qasri salaa macnaheedu waa sida baabu qasri salaati, salaada la gaabinteeda baabkeedii weeye, fi safari safarka dhexdiisana la gaabsho. Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: saxibtu waxaan la saaxiibay buu yidhi rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay laa yasiidu midaan siyaadin fi safari, safarka dhexdiisa xaaluu yahay ma uusan siyaadinaynin, calaa ragcatayni, laba ragco ka siyaadimayn. Wa Abaa Bakrin, se Abubakarna waan la saaxiibay buu yidhi, wa Cumara, Sayid Cumarna waa la saaxiibay, iyo wa Cuhmaana, Sayid Cuthmaan, saddexda khulafo kadalika xaalay yihiin sidaasoo kaleo laa yasiiduuna fi safari calaa ragcatayni. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam safarka markuu ku jiro inuu gaabin jiray salaada yaa xadiidku tilmaamayaa. Aimada qaar waxay leeyihiin waxaaba laga qaadanayaa xadiidka almuwaadabatu cala alqasri, inuu nabigu daa'imay sala allahu calayhi wasalama gaabinta salaadaha marka uu ku jiro safarka. Xadiidku marka wuxuu ka mid yahay axaadiista loo deliishado marka la yidhaahdo qofku markuu safar ku jiro waxaa u bannaan inuu gaabiyo inuu salaada dhammaystiro. Labadooda keebaa fadli badan? Labadooda waxaa fadli badan kii nabigu daa'imay sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeeley nabigeenu sala allahu calayhi wasalam cibaadaadka kuwa ugu fadliga badan ayuu naftiisa u doori jiray marka oo ula imaan jiray. Macnaheedu waxaa weeye marka maadaama muwaadabo macnaha xadiidka ay ka dhadhamayso inuu daa'imay qasriga, rujxaanay noqonaysaa lagu rajaxo qasriga, laakiin labada wejba way bannaan yihiin, labada wejba way bannaan yihiin. Waxaa lagu maaragtay laga qaadanayaa saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam nabigay la safri jireen, markaasaa inta safarka ku jirta mid gaabinaya, midna uu dhammaystiraya, mid waa soomaya, mid waa afuraya, mana isceebay jirin, ismana ceebay jirin. Sayid Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu oo khulafaa raashidiinta ka mid a kaana yutimu, waa dhammaystiri jiray. Caaisha sidoo kale. Marka tamaamku waa bannaan yahay. Aayadda qur-aankana falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaah, in maaragtay rafculjanaaxaas aayaddu ay tilmaantay, wuxuu tilmaamayaa in xukumkani jaa'isu darafayn yahay oo qofku hadduu rabana uu gaabin karo salaada markuu safarka ku jiro, hadduu rabana uu dhammaystiri karo. Ficilka nabigana waxaa loo daliishanayaa sala allahu calayhi wasalama inuu maaragtay gaabintu ay fadli badan tahay. Macnuhu saas ayuu noqonayaa. Halkan Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma oo xadiidka warinaya, kaana laa yara tanafula fi safar. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu dhihi jiray qofku hadduu musaafir yahay sunno la imaan maayo. Wuxuu dhihi jiray walow kuntu mutanafilan, haddaan sunno samaynayo la atmamtu, midda faradka ahaanan laba ragca ka tukadeenoo waa dhammaystiri lahaa. Marka isagu ma uusan ogolayn in lala yimaado wax sunno ah marka lagu jiro safarka. Xadiidka tilmaanta uu tilmaamay Cabdulaahi ibni Cumar oo uu yidhi kaana laa yasiidu fi safari calaa rakcatayni, laba macno ayuu ixtimaalaa. Macnaha koobaad waxaa weeye salaadaha faradka oo rubaaciyaadka oo uu tukanayo laba ragco kama kordhi jirin oo qasrigaas ayuu daa'imi jiray. Macnaha labaadina waxa weeye kaana laa yasiidu naflan, wax sunnaa oo faradka la socda ma tukan jirinoo labadaas ragcoo faradka keliya ayuu ku gaabsan jiray. Labadaas macnaba xadiidku waa ixtimaalaa, laakiin ixtimaal labadoodu isku miisaan maahanoo miisaanku wuxuu u badan yahay inuu ula jeedo Cabdulaahi ibnu Cumar salaadaha faradka inuu nabigu gaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Gadaal wuxuu ka xusay Cabdulaahi ibnu Cumar suxbadiisu inaysan midda rasuulka keliya sala allahu caleyhi wasalam ahayn ee uu khulafaa uraashidiintii saddex ka mid oo aabbihii ku jiro ou la saaxiibay iyaguna ay qaabkaas u tukan jireen. Marka maadaama ficilkii nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xujaduna ay ficilka nabiga ku jirto, sababta uu saddexda khaliif u raaciyeyaa waxay tahay liyubayina ana dalika kaana macmuulan bihi cinda ala'ima, imaamyadii waaweynaay oo khulafaa raashidiintu ugu horreeyeen oo nabiga dhaxlay sala allahu calayhi wasalama inay iyaguna sidaas u dhaqmi jireen oo maaragtay masaladaas ay tahay masalo laa tasaalu taxta alcamal, in lagu camal falo aan ka zuulaynin oo wax mucaaridahoo ka rajaxan oo ka hor yimidina aysan jirin, wax nasakhayna aysan jirin, oo xukumku sidii nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam uu u taagan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal Saaxiibtu waxaan la saaxiibay rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku laa yaziidu midaan ka ziyaadin fi safari, safarka dhexdiisa salaadaha uu tukanayo, calaa ragcatayni, laba ragco korkood kama kordhi jirin. Wa Abaabakrinna waa la saaxiiba, rasuuladay ku cadfan tahay, iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana, kadalika xaalay yihiin sidaasoo kaleo iyaguna laa yaziiduuna fi safari calaa ragcatayni, oo laba ragco aysan iyaguna aysan ka kordhinaynin. Baabu ljumuca, haadaa midkaani baabu axkaami aljumuca, jumcada axkaamteedii baabkeedii weeye. Jumcada baabkeeda uu rabaa halkan inuu ka galo. Axkaamu salaati aljumuca ayaa halkan nooga bilaabanaya. Can Sahl ibni Sacad, Sahl ibnu Sacad saxaabiga la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyey, Assaacidiyi ee reer Saacid loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Saacid: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, qaama xaal uu istaagay oo mimbarka korkiisuu ku istaagay, fakabbara markaasuu kibaartay takbiiratulixraamkii, wa kabbara annaasu dadkuna way kibaarteen, waraa'ahu nabiga gadaashiisa xaalay yihiin, walxaal huwa nabiguna calalmimbari mimbarka korkiisa uu yahay. Uma markaas ka gadaal rafaca, inta rukuucay ayuu rafaca madaxiisa kor u soo qaaday, fa nasala markaasuu soo degay alqahqara, gadaal gadaal uu soo degay, asagoo gadaal u laabanaya, xataa sajada ilaa uu ku sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalama fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa. Uma markaas ka gadaalna caada wuu soo laabtay, xataa faraqa ilaa uu ka faaruqay min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda xaggiisa. Uma markaas ka gadaal aqbala nabigu wuxuu soo qabilay cala annaasi dadka korkooda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ayuhaa hooya annaasu dadkow, innamaa sanactu waan sameeyey haada arrinkan, lita'tamuu sidaad ugu dayataan, bi aniga aad iigu dayataan, walitaclamuu iyo si aad u barataan ood u ogaataan, salaatii salaadayda. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray: sallaa wuu tukada nabigu sala allahu calayhi wasalam calayha acwaaddii korkeeduu ku tukaday laamihii mimbarka laga sameeyey. Uma markaas ka gadaal kabbara wuu kibaartay calayhaa acwaadda korkeeda ama khashabada. Uma rakaca markaas kadib uu rukuucay, walxaal huwa nabiguna calayhaa acwaaddii korkeeda uu yahay. Fa nasala markaasuu wuxuu u soo degay alqahqara, gadaal gadaal. Xadiidkan intan wuu ka dheer yahay xadiidku, dhexuu ka soo qabtay sheekha kitaabkan alifay. Dadaa waxay ku doodeen, xadiidka bilowgiisu wuxuu ahaa, dadaa waxay ku doodeen mimbarka nabiga sala allahu calayhi wasalama nooca laga sameeyey waa geedkee, geedka laga sameeyey, ilaa laamo laysu keenayuu ahaa sida alwaaxdoo kale ah oo geeda laga soo jaray. Ana rijaalan tamaarow, qaybtaas aniga waa iga maqan tahay, xadiidka dhexduu ka soo qabtay. Ana rijaalan tamaarow, rag ayaa waxay ku doodeen mimbarka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ma haysataan matnigaas? Idhiib hal kitaabo matnigaas dhigaya, mid idhiib.
Laakiin meel dhexoo ku dhiga jumcada ka un bilaabo.
Waa kan xadiidku halkan uu ka bilowdaa. Can Sahl ibni Sacad Asaacidi qaal, wuxuu yidhi Sahl ibnu Sahl, Sahl ibnu Sacad, ana rijaalan rag yaa tamaarow waxay ku doodeen fii mimbari rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam mimbarkiisa dhexdiisay ku doodeen. Dooduna saanay ahayd: min ayi cuudin laanteebaa xaggeeda huwa mimbarka uu ka ahaaday, laamaha laga sameeyey mimbarka waa geedkii. Faqaala Sahlun, Sahlo saxaabi yahay weydiiyeene wuxuu yidhi: min darfaa'i alghaaba, hawdka dhuurkiisa ayaa laga sameeyey, geedka dhuurka la yidhaahdo oo hawdka ku yaalla, dadka qaarna xagaray yidhaahdaan, geedkaasaa marka laga sameeyey. Waqad ra'aytu waxaana arkay buu yidhi rasuul Allahi sala allahu alay wasalam. Halkaasaa marka xadiidku ka bilaabanaya. Waqad ra'aytu waxaan arkay rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, qaama xaal uu istaagay, calayhi cala almimbari buu ku istaagay, fakabbara markaasuu kibaartay, wa kabbara annaasu dadkiina waa kibaarteen, waraa'ahu xaalay yihiin nabiga gadaashiisa, walxaal huwa rasuulkuna cala almimbari mimbarka korkiisa uu yahay. Uma markaas ka gadaal rafaca Wuxuu kor u soo qaaday madaxiisa, waa bacdamaa rakaca, markuu rukuucay kadib yuu madaxiisa kor u soo qaaday. Alqahqara, gadaalgadaal oo u laabtay weeye, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday. Fanazala wuu degay dheh, fanazala wuu degay alqahqara, gadaalgadaal, socodka gadaalgadaal uu qofku u socdo ayaa la yidhaahdaa, xataa intii sajada uu uga sujuudo fii aslilmimbari, mimbarka salkiisa, asalka mimbarka, yani mimbarka salkiisuu ku sujuuday. Uma caada, haddana wuu soo laabtay, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay, min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda xaggiisa. Uma markaas ka gadaal aqbala, wuxuu soo qaabilay nabigu cala annaasi, dadka korkooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ayuhaa hooy annaasu, dadkow, innamaa sanactu, waxaan u sameeyey, haadaa arrinkan, lita'tammuu, saad ugu dayataan, bi aniga, walitaclamuu, iyo si aad u barataan ood u ogaataan salaatii. Taclamuu ama tacallamuu, labada dabdiba waa ay jiraan. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaaday, wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaaday buu yidhi: sallaa, wuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, calayhaa, calaa acwaadi lmimbar, laamihii korkooda uu ku tukadayoo hadda mimbarkii laftiisii ah, oo damiirkaas markaas khashaba ahaana loogu celinaa ama tiirar ahaanaad ugu celinaysaa, jamcu cuudin, laamo laysu geeyey weeye. Uma kabara, markaas kadib uu kibaartay nabigu sala allahu calayhi wasalam, calayha xaal uu yahay khashabadii korkeeda. Uma rakaca, wuu rukuucay, walxaal huwa nabiguna calayhaa, khashabadii korkeeda uu yahay ama acwaadi laamihii. Fa nazala, markaasuu degay, alqahqara, gadaalgadaal uu usoo degay weeye. Xadiidkani marka waa xadiid tusinaya waxyaabo badan, adilo badanaa laga qaatay. Macnaha koowaad oo xadiidkan hadda laga qaadanaya wuxuu yahay jawaasu salaati alimaami calaa arfaca mima calayhi alma'muum liqasdi tacliim. Nabigu sala allahu calayhi wasalama meesha uu salaada ku xirtay oo marka dambe uu kasoo degayahay waa mimbar dhowr durji leh, dhowr durjiyow lahay, sallaamo dhowr sallaana oo iska koreeyow lahaa. Marka imaamku inuu maaragtay isagoo koreeya, ma'muumkuna meel hoose uu joogo, inay salaada isku xiro karaan waa laga qaadanaya. Maxaa yeele nabigu waa ka sarreeyey dadka ma'muumiinta ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka qaybta dambe sida rasuulku ku caddeeyana, arrinta wuxuu u sameeyey liqasdi tacliim, barid uu dadka barayay qaabka salaada. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka oo macnaha laga qaadanaya ka mid ah jawaasu alcamali alyasiiri fi salaa, dhaqdhaqaaqa yar inuusan salaada burinaynin, salaada inuusan burinaynin, dhaqdhaqaaqa yar inuusan salaada burinaynin. Marka halkaas waxaa bushi ka imaan karaa, kutubaha fiqhigu waxay dhigayaan in maaragtay dhaqdhaqaaqu hadduu saddex gaaro, saddex tallaabo hadduu gaaro, in salaadu burayso. Saas weeye maaragtay kutubta fiqhigu sida ay taqriirinayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalama sallaanka uu ka soo degay, sallaanku isaga laftiisa saddex wuxuu lahaa, waxaan leeyahay mimbarku isaga laftiisa saddex sallaanoo yaryar lahaa, kuwa yararka oo lagu taagsado. Soo sallaan lama yidhahdo mise magac kale u taqaanaa? Qofba soo u yaqaano durjiga nooca la yidhaahdo oo lagu tallaabsado meesha kore lagu gaaro oo jaranjara oo kalaa, saddexuu lahaa. Marka soo degiddiisii iyo foolidiisii saddex waa ka badanayaan, soo markaas salaadiina ma aysan burinin. Maxaa xukumkaasu noqonayaa oo ficilka nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo masaladaas fiqhigaa sidee bay isu waafaqayaan? Waxay leeyihiin ayimadu cadamu tawaali bayna alkhadawaat, tallaabooyinka saddex, macnaan saddexda marka ay yihiin oo ay burinayaan waa inay xiriiraan. Macnaa ficilka badan waxa oo saddexda tallaabo gaaraya waxaa shardiya inuu xiriiro, tawaaliyaa shardi u ah. Marka inaysan xiriirinin yaa maaragtay ama ay iyagiiba ka yar yihiin saddexda tallaabo, labadaba waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa jawaazu iqaamati salaati aw iljamaaca ligaradi tacliim, in salaada qofku uu tukan karo ama jamaaco uu u oogi karo si uu dadka u baro qaabka loo tukado. Waa sidii nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Macaanidaasoo dhan yaa xadiidkan noogu jirta Sahal ibnu Sacad Assaacidi uu soo warinayo. Xadiidka labaad ee baabka baabuljumuca, can Cabdillaah, Cabdullaahi waxaa laga wariyey ibni Cumar ah radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: man jaaa minkum aljumucata falyaqtasil. Man qofkii jaaa imaanaya kaasoo minkum idinka idinka mida aljumucata jumcada, falyaqtasil, ha soo qubaysto. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jumcada in lasoo qubaysto oo laysi soo nadiifiyo si maaragtay riix karyahaha aysan qofka uga imaanin oo mujtamaca uu la tukanayo oo jumcada isugu imaanayahay aysan u dhibsan, waa shay madluub ah oo wanaagsan. Laakiin ayimadu waxay isku khilaafaan inuu soo qubaystaahi ma waajibaah oo hadduu ka tago qofka jumcada imaanayaahi uu ku dambaabayo, mase waa sunno. Culammada qaar waxay qaateen xadiidkan daahirkiisa, amarka nabigu bixiyey sala allahu caleyhi wasalam falyaqtasil, in amrulwujuub yay ku xambaareenoo waa waajibay yidhaahdeen. Riwaayo noocaasihina waaba soo aroortayoo ghuslujumuca waajibun calaa kulli muxtalimin oo lafdulwujuub soo aroorayna waaba jiraaba. Marka ayimadaasi waxay u cuskadeen labadaas xadiid in qubayska jumcadu uu waajib yahay. Ayimada kalena waxay leeyihiin axaadiid kalaa jirta oo aan wujuub tilmaamaynin, oo masaladu markaas waxay noqonaysaa daatu darafayn, waa jaa'isu darafayn, waa sunna qubaysku. Haddaad qubaysatid ajaraad helaysaa iyo wanaaggii maaragtay sunnadaasi ay lahayd, haddaadan qubaysanna dembi dushaada ma ahan yay ayimada kale leeyihiin. Axaadiidta deliishadanayaan waxaa ka mida: man tawada'a yowma aljumuca fa biha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdal. Man tawada'a, qofkii weesaysta, yowma aljumuca, maalinta jumcada, oo asagoon soo qubaysan uu soo weysaystay, fa bihaa wa nicmat, weesadaasi way ku filan tahay waana waa wax wanaagsan. Waman iqtasala, qofkii soo qubaystana, falguslu afdal, qubayskaa fadli badan. Marka waa fadli badan yahay maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aslul ibaaxa yay labadooduba soo wada hoosgelayaan, sidaas yay ayimada qaar leeyihiin. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qofkii jaaa yimaada oo minkum idinka idinka mida aljumucata jumcada, falyaqtasil, ha qubaysto. Yacni qofkii imaanaya jumcada falyaqtasil, ha qubaysto oo ha soo qubaysto. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Jaabir bni Cabdillaah, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Jaabir: jaaa waxaa yimid rajulu nin, walxaal buu yimid annabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalama yakhdubu oo uu khudbaynayo annaasa dadka, oo khudbadii jumcada uu dadka ku waaninayo, yowma aljumucati, maalintii jumcada. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii nabigu sala allahu calayhi wasalama: sallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qum, istaag, farkac, tuko, ay salli, ragcatayni, laba ragco. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: fasalli, tuko, ragcatayni, laba ragco. Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo khudbada akhrinaya masjidka jaamica ayaa maaragtay waxaa soo galay ninkan, sida Jaabir bin Cabdillah uu tilmaamayo, ninkii taxiyatulmasjid ma uusan tukanin, wuu iska fadhiistay. Markaasuu nabigu sidaan kula hadlay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: istaag oo maaragtay tuko. Marka masalada meesha ku jirtaahi waxay tahay, qofku hadduu masjidka soo galo imaamka khudbadii akhrinaya, ma tukanayaa labadii ragco oo taxiyatulmasjidka ahayd mase ma tukanayee? Hore uu ka fadhiisanaho, wuxuu dhegaysanayaa khudbada uu akhrinayo imaamku. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal radia allaahu tacaala canhuma iyo asxaabulxadiidkasay u badan yihiin waxay leeyihiin waa inuu tukadaa taxiyatulmasjidka qofku markuu soo galo. Axaadiidta ay u cuskanayaanna waxaa ka mid ah xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam ninka uu ku yidhi ma tukatay? Maya markuu yidhi istaag ee tuko. Axaadiidtay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid ka sii caddaan badan xadiidkan oo ku sii cad masalada: idaa jaaa axadukum yowma aljumuca walimaamu yakhdub falyarkac ragcatayni waliyatajawaz fiihima. Idaa jaaa, hadduu yimaado, axadukum qofkiin, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, walxaal alimaamu imaamkiina yakhdubu uu khudbo akhrinayo, Falyarkac, ha tukado, ragcatayni, waa amar nabigu bixiyey sala allahu aleyh wasalam. Walyatajawaz, hana fududeeyo, fiihimaa, labada ragco dhexdooda, oo marka uu tukanayo yuusan dheeraynin, maxaa yeele khudbadii inuu dhegaystaa laga rabaa, taxiyatulmasjidkii inuu tukadana waa laga rabaa. Xadiidkii kalena waa sii xoojinayaaho, falaa yejlis xataa yarkaca rakcatayni, qofkii masjidka soo galahay yuusan fadhiisan ilaa uu laba ragco tukado. Marka xadiistaasoo dhan majmuucooda yaa Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici ay daliishanayaan. Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifana waxay leeyihiin maya, ma tukanaye, horew ka fadhiisanaya, markaasuu wuxuu dhegaysanayaa khudbada. Oo waxay daliishanayaan aimadaas xadiidka kale, idaa qulta lisaaxibika walimaamu yakhdub ansit faqad laqawta. Idaa qulta, haddaad ku tiraahda, lisaaxibika, qofka saaxiibkaaga ah oo dhinacaaga jooga, walxaal alimaamu, imaamkuna, yakhdubu, uu khudbo akhrinayo, haddaad tidhahda ansit, war dhegayso khudbada, sheekada iska daayey, faqad laqawta, waad laqwisay. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka kelimadii alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar aheed oo muddada yar aheed oo ansid aheed haddii la diiday, laba ragco muddo dheer qaadanayso sunno ah min baabi alowlaa weeye yidhahdeen, lama ogola. Oo maaragta xadiidkaas yay qiyaas ahaan uga qiyaasanayaan. Laakiin adilada markii aad fiirfiirisid waxaad arkaysaa uun ahlulxadiidku inay u badan yihiin dhinacan Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed binu Xambal. Marka markaad timaadid tuko labada ragco, adoon tukanin ha fadhiisan, laakiin ha dheerayn, fududay. Can Jaabir bni Cabdillah radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Jaabir, jaaa rajulu, nin baa yimid, walxaal annabiyu, nabiguna, yakhdubu, oo u khudbaynayo, annaasa, dadka, oo wacdinayo dadkii, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, sallayta, xarfulistifhaamkiyaa ka go'an meesha, asallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Nabigu uu arkayay sala allahu caleyh wasalam ninkanu markuu masjidka soo gelayay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii, laa, maya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, qum, istaag, farkac, tuko, ragcatayni, laba ragco. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ku soo arooray, fasalli, tuko, ragcatayni, laba ragco. Meesha farkaca fasalli, riwaayaadku iyagaa isfasiraya, irkacda macnaheeda bimacnaa salli ah, maxaa yeelay rukuucdu waxay ka mid tahay salaada. Salaad iyadoo dhan hal rukuuca ah ma jirto, laakiin arkaanta salaaday rukuucdu ka mid tahay, waa ajzaadii salaada qayb ka mida. Magacii juska waxaa la siiyey ajzaadii oo dhan oo kulli ah. Marka farkac, tuko weeye macnuhu, ragcatayni waa min baabi almajaaz wey. Xadiidka afaraad ee baabka, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaasi, kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, inuu khudbeeyo, khudbatayni, laba khudbo. Laba khudbou nabigu khudbayn jiray. Walxaal huwa, nabiguna, qaa'imun, uu taagan yahay, yafsilu, xaal uu ku kala bixinayo, baynahumaa, labada khudbo dhexdooda, biljuluusi, fadhi. Xadiidkani laba arrimood, saddex arrimood uu tilmaamaya. Arrinta koobaad waxaa weeye jumcadu inay laba khudbo leedahay, waa ficilkii nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam waayahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa khudbada in istaagga lagu akhrinayo, wahuwa qaa'imun. Wuxuu kaloo tilmaamayaa labada khudbo inaan laysku daba xirayne fadhi loo dhex marinayo sida khudbooyinka kale qaarkood. Marka intaasoo xukumaha xadiidka laga qaadanaya. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yakhdubu, inuu khudbeeyo, khudbatayni, laba khudbo. Walxaal huwa lisaaxibika, saaxibkaana aad ku tidhaahdid, ansid, war dhegayso, udheg raarici khudbada, udheg raarici khudbada. Haddaad ku tidhaahdid saaxibkaaga yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, walxaal alimaamu, imaamkuna, yakhdubu, uu khudbaynayo, faqad laqawta, waad laqwisay, laqwi ayaad la timid. Laqwiga macnihiisu waxa weeye laba macnaa lagu tilmaamaa laqwiga. Radii'ulkalaam waa la yidhaahdaa, hadalka liita. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maa laa khayra fiihi, waxalla waxaan khayr lahaynna waa la yidhaahdaa. Mararka qaarna waxaa lagu idlaaqaa, yudlaqu cala alkhayba, hoogga oo qofku hoogo maaragtay waa lagu idlaaqaa. Hadda waxaa loola jeedaa khudbadii ajarkii iyo uu qofku ka heli lahay dhegaysigeedii inuu dhaafay oo jumcadiisii ay dhaawacan tahay qofka hadduusan khudbadii dhegaysan. Xadiidku wuxuu daliil u yahay Dalabu linsaati fi lkhudba, khudbada in la dhegaysto inay madluub tahay oo loo baahan yahay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa waajib 40-ka qof oo khudba maaragtay jumcada loo shardiyo, waxaa waajib ku ah inay dhegaystaan khudbada jumcada loo akhrinayo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaa ku tirahdee, lisaaxibika, saaxibka, ansit, war aamus oo dhegayso khudbada, yowma aljumuca, maalinta jumcada haddaad sidaa tidhaahdid, walxaal alimaamu, imaamkuna, yakhduba, uu khudbo akhrinayo, faqad laqawta dheh, waad laqwisay oo laqwi baad la timid. Xadiidka lixaad ee baabka, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii iqtasala, qubaysta, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, uma markaas ka gadaal uu qubaystay kadibna raaxa taga fi saacati, saacaddii, aluulaa ee hore, fa ka'annamaa, waaba isagoo qaraba, sadaqeeyey oo Ilaahay ugu dhowaaday, badanatan, neef geela. Waman qofkii raaxa taga fi saacati, saacaddii, athaaniyati ee labaadna, fa ka'annamaa qaraba, waaba isagoo sadaqeeyey, baqaratan, baqara isagoo sadaqaystoo kale weeye, neef lo ah. Waman qofkii raaxa taga oo masaajidka aada filjumcati, waxaa le fi saacati, saacaddii dhexdeed, saacaddii athaalithati ee saddexaadna, fa ka'annamaa, waaba isagoo qaraba, sadaqeeyey, kabshan, wan, wankaasoo aqrana, geesa leh, wan weyn oo gaaray heer geesa usoo baxaan. Waman qofkii raaxa taga fi saacati, saacaddii, alraabicati ee afaraad, fakaannamaa qaraba dajaajatan, waaba isagoo xabad digaaga sadaqaystay. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacaddii, alkhaamisati ee shanaadna, fakaannamaa qaraba, waaba isagoo sadaqaystay, baydatan, ukun. Faidaa waqtigii kharaja alimaamu, imaamku uu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay xaadirtaa ee khudbada, yastamicuuna, xaal ay dhegaysanayaan, addikra, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo jumcadii khudbadeedii ay dhegaysanayaan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa altabkiiru afdalu min altahjiir, inaad maalin weynta timaadid jumcada ood soo barqatid ood xaafadahaaga iyo danahaaga kaloo dhan aad ku maqan tahay, duhurkana saacadaha dambe aad, maxaa leeyahay, jumcadana saacadaha dambe aad timaadid, tahjiiraa la yidhaahdaa. Waxaa ka fadli badana tabkiir, inaad ku soo jarmaadid. Saacaduhuna sidaanay u kala fadli badan yihiin. Xadiidku sida uu tilmaamay, wuxuu tilmaamay shan qaybooduu tilmaamay oo kala fadli badan. Qofkii neef geela sadaqeeyey iyo midkii neef lo-a sadaqeeyey waa kala weyn tahay waxay la baxeen. Tacbiirku wuxuu ku socdaa inay dadku kala ajar badan yihiin oo jumcadu ay ku ajar badan tahay qofku inuu soo jarmaado, qofba qofka uu ka soo hormaro ayuuna ka ajar badan yahay, ayuu ka ajar badan yahay. Oo arrintaani manaasil, tartiibu manaasil saabiqiina weeye, tartiibu manaasil saabiqiin, dadka khayrka u kala hormara darajooyinka ay kala joogaan weeye tilmaanta xadiidka uu tilmaamayo. Marka waxaana lagu boorinayaa inaan jumcada waqti hore nimaadno oo qofba qofku ka soo horeeyo yuu ka ajar badan yahay sida xadiidku tilmaamayo. Maxaa yeelay kii koobaad oo saacadda koobaad yimid neef geela asagoo sadaqeeya ajarkeeda uu leeyahay, kii saacaddii shanaad ugu dambaysa yimidna ukun digaaga, digaaga ukuntiisa. Marka xabad ukuna oo digaaga ukuntiisa iyo neef geela farqiga u dhaxeeya ayaa labada ajarna u dhexeeya weeye macnuhu. Waxaa laysku boorinayaa in loo soo jarmaado oo lasoo dadaalo maalinta jumcada oo masjidka lagu soo hormaro, si ajarkaasna aad u heshid, khayraadkaas badanna aad u heshid. Salligii nabigaad akhrinaysaa sala allahu calayhi wasalam, istikfaartiiyaad akhrinaysaa, waxaad akhrinaysaa Qur-aanka kariimka, khaasatan suuraddii jumcada la akhrin jiray, waxaad akhrinaysaa xisbigii aad akhri jirtay oo maaragtay haddaadan hore u soo akhrin. Intaas waxaa dheer, qofku hadduu masjidka ku jiro waa marka uu dhowrsimaha ugu dhow yahay, maxaa yeeley maxalul cibaadou joogaa. Suuqa markaad joogtid halis badanaa kusoo wajahaysa, laakiin haddaad beytka Ilaahay ku jirtid wax badanaad ka badbaadaysaa. Inkastoo iyada lafteeda la rabo inaad is ilaalisid oo qofkaan is ilaalinayn meel u roon aan la arag, oo masjidkii laftiisiiyaa la rabaa dhexdiisii in la isku ilaaliyo, haddana waa maxalulcibaada, waa beytullah, waxaa weeye axabu lbiqaaci ila Allahi tacaala, meel loo dhigo lama arko oo la sinan beytka Ilaahay. Marka isagaa laisku baraarujinayaa in la soo dadaalo.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man qofkii iqtasala soo qubaysta yowma aljumuca, maalinta jumcada qofka soo qubaysta, waa yahay yowma aljumca qofka jumceeya soo qubaysta, uma markaas ka gadaalna raaxa taga fi saacati, saacaddii aluulaa ee hore oo masjidka soo aada, fakaannamaa qaraba badana, waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaaday oo sadaqaystay neefgeela. Waman raaxa fi saacati thaaniya, saacadda labaad qofkii taga oo jumcada aadana, fakaannamaa qaraba baqara. Waman raaxa fi saacati thaalitha fakaannamaa qaraba kabshan. Wan baqarada waa neef lo ah, kabshanna waa wan, wankaasoo aqrana geesa leh. Waman raaxa fi saacati araabica fakaannamaa qaraba dajaajatan, xabad digaaga. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba baydatan, ukun. Faidaa waqtiga kharaja alimaamu, imaamku uu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, waraaqihii ay wax ku qorayeen inta laabtaan ay soo xaadirayaan khudbada imaamka, yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan addikra, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka toddobaad ee baabka, can Salamata bni Alakwac, saxaabigaas la yidhaha Salamatu bnu Alakwac waxaa laga wariyey xaggiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa Salamatu bnu Lakwac min asxaabi shajarati, geeddii asxaabteeda ayuu ka mid ahaa, shajaradii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa ku tilmaamay oo maaragtay saxaabadu ay nabiga kula mubaayacoodeen geedka hoostiisa, asxaabu shajara ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Salamatu bnu Lakwac: kunnaa waxaan ahay nusallii inaan tukanno maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, aljumucata, jumcada ayaan tukanaynay. Uma markaas ka gadaalna nansarifu, jumcadan ka gadoomayno, guryaheennan u laabanaynay. Walxaal laysa uusan u ahayn lilxiitaani, derbiga, dillun, hoos uusan u ahayn, hooskaasoo nastadillu aan harsanno bihi hooska oon hoosaysanno. Halkan wuxuu tilmaamayaa jumcada waqtigeedu inuu yahay waqtiga duhurka, oo maaragtay jumcada waqtigeedu waqtiga duhurka uu yahay, duhurka ka horna aysan bannaanayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa dedejin salaadii la dedejiyey markii waqtigeedii galay hore laga tukaday. Labadaas macne yaa xadiidku xambaarsan yahay. Waayahay, can Salamata bni Lakwac, wa kaana wuxuuna ahaa Salamatu bnu Lakwac min asxaabi shajarati, geedii asxaabteeda ayuu ka mid ahaaye. Qaala wuxuu yidhi Salamatu bnu Lakwac: kunnaa waxaan ahay nusalli inaan tukanno maca rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, aljumuca. Uma markaas ka gadaalna nansarifu, waan gadoomayna, walxaal laysa uusan u ahayn lilxidaani, derbiga, dillun hoos, hooskaas oo nastadillu aan hoosaysanno oon harsanno bihi asaga, oo intaan derbiyadu hoos la harsan karo aysan yeelan ayaan maaragtay guryaheena u laaba jirnay buu yidhi. Waqtiga horaa laga tukaday weeye salaadii, waqti duhurkiina waa la tukaday. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku sugnaay oo ku soo arooray kunna, wuxuu yidhi meeshii riwaayada hore ay ahayd kunna nusalli, kunnaa waxaan ahay nujamicu inaan jumcaysanno, nujamicu waan jumcaysanaynay maca rasuuliillah, ilahi rasuulkiisa micigiisa sala allahu caleyh wasalam ayaan jumcaysanayno, jumcada la tukanaynay. Idaa waqtigii ayaana jumcaysanaynay zaalat ishamsu, qoraxdu ay samada bartankeeda ka zuusho, waa waqtigii duhurka. Uma markaas ka gadaalna narjicu, waan soo laabanaynay, fanatatabacu, markaasaan waxaan raacraacaynay oon isku aadinaynay alfaya, hooska, hoos weyn oo ay maaragtay inta ay socdaan kor ka hariya, ma uusan lahayn derbiyaduyo hoosas yaryaroo kala gogo-anay leeyihiin. Markaasuu qofka qoraxdaas uga gabadsado oo hadba derbiga isku soo leexinayaa inta uu socdo, yacni inaan hoos ku badnayn yuu tusaalaynayaa. Natatabacu, waxaan raacraacaynay alfaya, hooska. Marka riwaayadanina riwaayadii hore intii ay tilmaantay unbay tilmaamaysaa jumcada waqtigeedu inuu waqtiga duhurka yahay, ee horena ay ka tukadeen. Wacan Abi Hurayra, xadiidka ugu dambeeya baabka, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u inuu ku aqriyo fii salaati alfajri, salaada fajarka dhexdeeda, yowma aljumuca, maalinta jumcada wuxuu aqrin jiray salaada fajarka dhexdeeda aliflaamim tanziil asajda, suuratu sajda ayuu akhrinayey ragcada hore, wahal ataa cala alinsaanina wuxuu ku akhrinayey ragcada labaad. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa labadan suuradood in lagu akhriyo meeshaan xadiidku tilmaamay inay sunno tahay, oo jumcada, maalinta jumcada, salaada fajarka in maaragtay ragcada hore lagu akhriyo aliflaamim tanziil, suuradda suuratu sajda la yidhaahdo, Ragcada dambena lagu akhriyo hal ataa cala alinsaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu aleyh wasalam, yaqra'u inuu akhriyo fii salaati alfajri, fajarka salaadiisa dhexdeeda ayuu akhrinayey, yowma aljumucati, maalinta jumcadowna akhrinayey, ama salaada fajarkoo yowma aljumucati, jumcada maalinteeda. Aliflaamim tanziil ayuu akhrinayay. Maqruu iyo waa kan mafcuulka ahay. Aliflaamim tanziil, suuradda aliflaamim tanziil la yidhaha asajdata ah, suuratu sajda. Wahal ataa cala alinsaanna wuu ku akhrinayay dheh. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.